Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan warsuun alxaya. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani maarata Allahaas ogolaashan ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adiga, xagee ku nooshahay, xagee degan tahay, xor miyaa tahay, dadkaaga maxaa ku dhacay, maxaa ula samayn tahay Soomaaliya, cadaalad ma haysataa, deegaankaagu waa sidee, Soomaalida kale adiga maxaad wadaagtaan, yaa ku haysta, maxaad xasuusataa, maxaa ku nooshahay, dadkaagu waxay ogolaadaan oo adigu naftaada aad u ogolaatid oo adigu aad raalli ka noqotid, maxaad u qaadan la'dahay in aad samaysid. Cabdiqaasim Salaad Xasan waa madaxweynihii hore, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore, Sheekh Shariif waa madaxweynihii hore. Waxay ku kala bedelan yihiin male, waxay ku kala bedelan yihiin kuu sheegaa. Marka saddexduba waa ka geesisanaayeen, waana ka fasaaxad badnaayeen. Dadka hadalku dadka hadday la hadlayaanna siyaasadda way ka badiyeen, way ka qalbi fiicnaayeen, wayna ka xasidnimo yaraayeen. Waktiga ka dhammaaday ayakoo sidaad la socotid mayd maxaa u dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 bil ku dhowaada, bil iyo 20 cisho ka badan madaxtooyada kasii maqan, ayaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxtooyada deganaa isagoo ah ra-iisul wasaare xilgaarsiin ah. Haddaa xasuusatid, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii Kheyre la magacaabay oo Kheyre uu maalmo joogay ayuu ku wareejiyey xafiiskii ra-iisul wasaaraha madaxtooyada, uuna u tiriyey kunsiyadii, isagaana howlaha dowladda waday. Xasan Sheekhna bishaas iyo bil ka horreysay, 50 beri iyo bil kasii horreysay, 3 bil ku dhowaad xilligaas Xasan Sheekh waxna ma saxiixayn, madaxweyne ma ahayn, banaanbax ma hortaagnayn, cid ma handadayn, dad ma xabadaynayn, hoteella habeen uguma dhacayn ninna. Bal ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaare Mareexaana Daljirka Dahsoonay taagna kasoo wareega madaxtooyadii lahaayeen. Cabdirashiid Cali Sharmaarkena wuxuu lahaa madaxweyne tartan tartan ma hayn, waa kula tartamaynaa, waa inaan la dooran madaxweynihii hore, waa in la doortaa madaxweyne cusub, saasuu lahaa. Wuxuuna joogaa madaxtooyada. Bal fiirso, madaxtooyada asoo joogo wuxuu leeyahay waa in madaxweyne kale la doortaa, isbedelaa loo baahan yahay. Bal fiirso, dadka waxaas lagu sameynaya waa dad nasaba, magaaladii majority ay deganaayeen degan, magaaladii Hawiyaha ugu badnaayeen degan way dadka saas lagu sameynayo. Farmaajo saaka ciddiisii oo ariga ka dhammaanaya biyo aan u geyni karin oo gada jooga in uu sow raba ka yeela riya maalmeed waaye. Kuwa culammada sheeganaya, oday Boosaaso joogaan arkay, wuxuu leeyahay waa oday ka taliyey 1992-dii Soomaaliya wixii qarax ka dhacay sabab u ahaa, waa geri koon baa laleeyahay. Wuxuu leeyahay banaanbaxu waa xaaraam. Waxaan rabaa odagaas inaan weydiiyo, Majeertana dembigu ka galay, wuxuu kaloo dembi ka galay waxaan rabaa marka annaka ma ka hadlayna marka haddii Ilaahay ku roon yahay ama hal ama Rooble waxa qabto ama yousa qabanin, xagga ha u dhaco ama yousa dhicin, wax anagu dana kama lihin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay xaqiiqda Farmaajo. Waa ku salaam walaashii dhammaantiin. Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad Xasan waxau ahaa nin Habargidir oo Hawiya oo cayra. Waxuu deganaa guri nin cayra uu leeyahay. Madaxtooye Soomaaliyeed ma deganayn, madaxtooye Soomaaliyeed ma deganayn. Wuxuu deganaa guri nin cayruhu leeyahay oo lambar 4 ku yaalla. Hadduu iska joogo wax dembiyahoo qaba lahaa male, oo yidhaa shirka qolada Nairobi ku qabanaysa anuu shuqul kuma lihi, guri Soomaaliyeed ma degani, waxaan deganahay madaxtooyo guri nin cayruhu leeyaho dabaqoo lambar 4 ku yaallaan deganahay, xaggana uma socdo, xaggana uma socdo. Hadduu yidhaahdo It's good. Cid wax ka qaadi karta iyo si dowlad loo dhisa lama oqo lahayn, waa adkaa lahayd. Isagoo og ayuu Nairobi aaday. Shirka uu aadayo wuxuu ogaa 2 sano inuu meesha ka socdo ku dhowaad. Shirka uu aadayo wuxuu ogaa in looga horeeyo. Shirka uu aadayo probabilityga uu kusoo baxay inay yar tahay, waxaas o dhan wuu ogaa. Kasarani meel yidhaho ku wareejiyey, macsalaam uu yiri. Guri cayrow ka tegey oo lambar 4 ku yaalla maaha madaxtooye Soomaaliyeed ka soo bax maaha. Sheekh Shariif waa ka guuray madaxtooyada, guri wuxuu degay madaxtooyada agteeda. Xasan Sheekhna wuxuu wareejiyey xilka, waa ka guuray. Farmaajo haddii ama Rooblaha ku dabagabado ama Rooble haddii Ilaahay ku roon yahay waxa ku akriyo, Farmaajo meesha ou joogo waa madaxtooye Soomaaliyeed, gurigii hooyadiis ma aha. Nimankaasna waxay xilka ku waayeen waktigaa ka dhammaaday. Waktiga ka dhammaaday haddii uu garan waayo oo waktiga ka dhammaaday uu fahmi waayo, waa riyoonayaa. Kuwa taageersana beenay ku taageersan yihiin. Waxaan arkay marka nin wadaad sheeganayo oo naaga taabtaabta la yidhaah ayaa wuxuu yidhi Farmaajo inuu qoriga furo, Farmaajo qori furaya, markaasuu magaalada Muqdisho qabsanaa. Xabaddiina waa iga yeelay markaan la tashaday. Wadaad kalaa hadlay oo Boosaaso jooga oo dadkii fidnada Soomaaliya ka shaqeeya ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay banaanbaxu waa xaaraan. Okay, banaanbaxan wuxuu ka dhacay, banaanbaxan wuxuu ka dhacay Puntland. Okay, dadkaas banaanbaxayo Daniga ku banaanbaxayaan, wadaadkan Boosaaso joogan wuxuu yihi banaanbaxu waa xaaraan. Waa gartay, kan waa banaanbax.
رسول الله صلى الله عليه وسلم ينقص من حقه ويرسم اليوم برسومات لا يعلمها إلا الله، ثم لا نجد حتى لا حكومات ولا شعوب تنتفض من أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم بعد ذلك ننتظر الغنى، ثم بعد ذلك ننتظر الأمن، ثم بعد ذلك ننتظر أن نرزق في حياتنا وفي أعمالنا، ورسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waxaan rabaa marka kan Boosaaso ku banaanbaxaya ee Puntland, wadaadkaas Gari Komboy jooga, Sheekh Daahir xariifka ee jooga Boosaaso kama hadlaayo. Wuxuu taagan yahay madaxweynuhu ha iska joogo, banaanbaxuna waa xaaraan. Kii Xasan Sheekh markii lagu banaanbaxayey uu Puntland imaanayay xalaalow ahaa. Marka Xasan Sheekh waa dameer lalahaa xalaalow ahaa. Marka lagu banaanbaxayay cid kasta xalaalow ahaa. Maalinka ay Muqdisho Hawiye ka banaanbaxayaan waa xaaraan. Horta diinta dadka aan warsanayno waa dadka noocaasa. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego, aniga ma aqaano sida Rooble ou ninku noqon doono, ma aqaano. Hororna isma qariyo, horor isma qariyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Rooble fursadda agtaalla caawa, fursadda agtaalla waxay tahay Farmaajo wuxuu la mid yahay Xasan Sheekh xilligii uu wax walba wareejiyey, musharaxnimadana u diyaarsanaa ee hoteelada uu dadka ku shirinayay. Jidna dad uusan kaxiri karin, jidna uusan u furi karin, qofna uusan magacaabi karin, qofna uusan diidi karin. Laakiin Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxtooyada iyo asaga laba dhinac ka soo galayeen. Weliba waxaa awood lahaa ra'iisul wasaaraha. Haddii Rooble ou gartana mustaqbalkiisii ou gartay, hadduu garan waayana waa laga gudbaa. Rooble iyo macal Farmaajo labadaba waa laga gudbaa, labadaba waa laga gudbaa. Anaa taas ku huba. Haddii ou gartana waa ou gartay nasiibkiis, hadduu garan waayana waxaa la yidhaahdaa, waxaan u bixin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan u bixin doonaa mustaqbalkiisa wasay nin u bixiyeen. Calafkiisa waa magac xun, ma fiicna in hebel wasi waxas la yidhaha, laakiin mustaqbalkiisa dhaba waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, qofku haddii Ilaahay fursadda uu siiyo uu garan waayo, waa doqon, doqonna looma duceeyo, qaabdarayna u dambaysaa.
Farmaajo caaway wuxuu la mid yahay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, weliba waa ka dembiye badan yahay oo waa ka quality xun yahay, oo beeshii Daarood uu ka soo jeedo waa diidan yihiin, oo dadkii uu ka soo jeedo waa kuwa saaki ooman uusan waxba u tari karin, oo Mariixaankii uu ka soo jeedo isku diray, oo 55 nabar uu leeyahay. Ninka caaway haddii uu caaway Rooble garan waayo fursaddaas inuu isagu leeyahay, Ilaahay ma gargaaro, gargaarna ma arki doono, doqon ayuuna noqon doonaa. Doqon aniga aragtideeda waxay tahay oo darosteyda waxay tahay, doqonu faa'iido male, doqonu waa jabtaa. Doorasho qof iyo coda ogolow, qof iyo cod haddaa ogolaaday, Muqdisho yaa ka jooga Farmaajo? Bal Ilahay amarkiis, qof iyo cod ogolaa uu ku leeyahay. Qof cod haddii la Farmaajo yaa ka jooga Muqdisho? Arigaa ka dhammaaday ciddiise. Qof iyo cod maxaa la yidhaha? Qof iyo cod kase isagoo qof iyo cod ma ku yimid? Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Rooble annaka ha noo danayn, Hawiye ha u danayn, Habargeer ha u danayn, Sacad ha u danayn, tabartaada u danee, tabartaada. Ilaah baan ku dhaartay, Muqdisho waxay noqonaysaa 10 hogaamiye kooxeeda ka soo baxay, 10 hogaamiye kooxeed oo xaafadba nin haysto. Soo dhawaada, soo dhawaada, waayaa soo dhawaada. Waa lagu karaameeyey oo koraa lagu qaaday oo waa lagu garab galay oo waxaa lagu sheegay in waxaaga aan lagugu ixtiraamo. Haddaa intaas garatidna aday ku ta, haddaa garan weyso maaha, xaafad walba wallahi nimaa xiranaya. Wax yar oo shaqaaqaha u dhacdaana, Farmaajo iyo habartiis kabaha laga jaraa, labadiinna waa la isla burinaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga midaan aaminsana waxay tahay oo difaaca uga jiro oo qalbiga aan ka qabo, horor isma qariyo, horor isma qariyo. Cali Daacuun ninkou lahaa, wacad Alla ku qabay, wacad Alla ku qabay, dadkaaga ii qabo, Hawiye ii qabo, kursigaa matashid ballantiisa ka bax, mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray oo can raaciyati iyo haqiyaan aniga ii shaqee, kursiga beeshaadana ku fadhiiso, ayadaa wacad Alla ku qabay ah. Roble waa shaqaale. Ninka dhahaya waa la taliyaha Farmaajo, Sheekh Dhabaye, la taliyaha Farmaajo waay, xogta Farmaajo haya, kalsoonida Khadiijo Deeriye ila dhuqdhuq leedahay, kalsoonida Farmaajo Roblaa lahayaa. Sidaa awgeed anigu waxaan qabaa Roble saaka tol la-aan ma hayso, beel bahdilan kama dhalan, Farmaajo asaa Muqdisho uga adag, fursadda asagaa haysta, xilgaarsiin asagaa ah. Farmaajo iyo Sheekh Shariif wiisku hal, waa ninkii duxiya dareemo badsada. Sheekh Shariif aana kule haddii la yidhaha dad ay degaan, isagaa gurmudkiisu dhow yahay. Ninkii dhimaayaa hadhindhe la dhaxli maayaa dhulabgaal, ninkii dhimaayaa hadhindhe. Midaa waxaa loo sheegay dagaalkii 4-tii bilood, Habargidiraa Sheeke Cali Mahdi waa gedi jireen, waxay ahayd Habargidiraa waxay rabtaa dhul Abgaal ay dhaxasho ka qaadato, markaas halkaas laga soo daldalaa. Haddii Ilahay ku yiri afarta degmo asuu soo gal, ninkii dhimaayaa hadhindhe la dhaxli maayaa dhul Abgaal, asoole waxa u haystaa dhulka Abgaal in la dhaxlaayo. Farmaajo marka waxaan u sheegaa, hadday noqoto asaga Sheekh Shariif iyo Cusable iyo caawa waxaan arkay Islow Ducaale oo le banaanbaxa loo soo baxo, alla wada alla waa Islow Ducaalaheennii wasiirka amniga ahaa, ha loo soo baxo banaanbaxa. Maalin dhaweedanima wuxuu yidhi waxaan u soo joogay Islow Ducaalo Cabdiraxmaan Absugaari uu hormaray. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, doqon anigu ma gargaari karo. Fursad Ilaahay ku siiyey oodan ka faa'iidaysanayna, haddii Ilaahay waxaa la yidhahdaa, haddii Ilaahay kuma soo maraysa mar dambe, nasiibkuna hal ilow leeyahy intuunu ku yaallaa, saasuu usoo qaadaa, waa fiirina. Caawa nasiibka Roblow ag yaallaa, waxa ka soo bixi doona anu ma aqaan. Nasiibka Rooble ag yaalla wax ka soo bixi doono ma aqaan, laakiin Rooble hadduu nasiibkaas ka faa'iidaysto, aniga haydanin Roblow, waxba aniga haydanin, mir gargaara haydarin. Adigana garaadka indhaha la geliyayo ogobey, waxgarashada waa lagugu gaabshaye, mir gargaara hay tarin aniga, mir gargaara hana tarin Roblow. Haddii aad wanaagsanaatid waa kugu faana, alla waa nin Habargidira Hawiya oo walaalkeeya gobgobu dhashay ah, beesha Sacad ka dhashay, qiimo iyo karaamo leh, waa ka fiican yahay ra-iisul wasaareyaalka kale, qabow leeyahay, waa nin nool.
Haddii Ilaahay ku ruun libaax yaraan ma galo. Waa ku ammaanaya, waa kugu faanaya. Haddaad garan weyso maaha, awalba waa dhutinayey, waana iska dhacdhacayey, xoolana ma haynin. Hadday gadoonto, wuxuu yidhi ninkii adduunku hadduu gadoomo, nimaa adduunkaa gadoomaha la yidhi. Ratiga waa iga garbabeelay, duud boorowna yeeshay, dhabarka dhamuu ka qalan yahay, calooshoo ballaaran. So inta afartu xaggu u gadoomaan, calooshoo ka rarar maaha yidhi. Ayadaaba ballaaran oo alaabta dhamaa saarana, waa wax ballaaran oo sagxade, ayadaa ka fiican xagga loogu gadoomo. Waxaan dhihi lahaa, haddii uu Roble garan waayo, Roble Ilaaha og, adiga iyo Farmaajo isla degaya, dalaq dhulka isla gelaysaa. Haddaad garatidna, dadka reer Muqdishona waa anfacday, mustaqbalkaaga waa anfacday, credit lagugu ixtiraamo waa yeelatay, wixii lagu doortana waa garatay, kursiga aa nagu matashana waa garatay. Haddaa intaas garan weysid, hadhow anigu waa aragtidayda, waxaan leeyahay adiguna garaadka indhaha la geliyayo wabeeg, waxgarashada waa lagugu gaabshaye, mid gargaarahay tareen aniga. Waxaan rabaa marka caawa inaan dhaho dadka reer Muqdisho, u soo baxa mustaqbalka ilmihiina. 1 Million March u soo baxa, muujiya in dictatorkii 40 sano wuxuu rabay in ku falay. Taariikhda waxaan dhicin dad bini aadano inta la laayo god lagu shubo. Taariikhda waxaan dhicin in Africom Maraykankii ahaa loo saxiixo iska duqeeya xaafadahan, iska duqeeya dhulkan Hawiyaa degee, Digil Mirifaa degee, duqeeya, ee ay intaasoo boqoloo kumanaan qof ay laayaan, cid wax ka qabatana aan la arag. Dadka hadla, Habar Gidiraaba qaylqaylisa, Bariire Bariire. Mursada ma hadlin, Abgaal ma hadlin, Raxanweyn ma hadlin, ma hadlin Begedi, ma hadlin Geledi, ma hadlin Biimaal, ma hadlin Jareer. Waxaas waxaa laga dhigay diyuuradaha lagu baraweystay. Haddaad maqasho daroonka Soomaaliya imanayana, shirkadaha iskale baraweysanaya sida wax loo duqeeyo waa lagu baraweystaa ee Soomaaliya looguma daneeyo. Shirkadaha Soomaaliya imaanaya arkaysaan, dronisku waa ku baraweystaa, hubka waa lagu baraweystaa. Hadda Imaaraadkii Eritrea deganaa ee Tigrey xabadaynaya, diyuuradaha lagu baraweynaa. Africa waa meel hubka lagu baraweysto, kadibna la iib geysto waay. Ruushku hubkii uu ku baraweystay meeshii la dhihi jiray Suuriya ayuu ka iibsaday adduunka. Hadda Turkigu hubkii Kazakhstan uu ku baraweystay ayuu adduunka ka iibsanayaa. Hubka marka hore waa lagu tijaabiya, meelaa lagu tijaabiyaa. Africa hubkaa lagu tijaabiyaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, cid ka hadashay ma jirin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, dad dhintay oo farantijeer ku jira ninkii diiday, Jaalle Habargidir, taliyihii militariga ninkii inta ka qaaday, taliyii kalena aan u magacaabin. Gobolka Banaadir nin baa ku magacaabay, waa Habargidir la leeyahay. Weligiis asagoo wax ka hadlaa ma aragteen? Waa la iskaandalgareeyey, dembiyaa la dhex geliyey. Sambuus waaye, hilib rooti, macnaha sambuus la dhex gashtay waaye. Farmaajo agtiisa yaallaa, wax shaqaa ma qabanayo. Dembiyaa la geliyey, sida Shabaabku dadka dembiga u geliyaan. Qof Shabaab ka mid noqday oo ehelkaaga waxba kuuma taran, waa kaa dhintay. Qof Shabaab ka mid noqday waxba kuuma tarayo, sir kuuma qarinayo, sirna ha ku qarsanin, sirtaadana waa dhiibaya, waana ku dilaya. Sidaasoo kale uu Farmaajo u isticmaalay Saadiq John. Meeshii wax ka dhacaan waxaa istaagaya odayga Dhulbaantaha. Odayga Dhulbaantaha maabuuhood la aado, taliyaha booliska Hargeysa waaye, oo taliyaha booliska Boosaaso waaye, oo taliyaha booliska Buuhoodle waaye, ma aado. Taliyaha booliska Soomaaliyeed waaye ninku. Dhulbaante iyo waxaa isku dhacay Faqashini, inuu aado soo maahayn. Xijaar muxuu Xamar ka hayaa? Maxaa hooyga Xamar iyo xaafadaha Xamar dhex dhigay? Aw taliyihii Muqdisho ku magacawnay? Dadka noocaas loo bahdilaa tahay haddaad Habar Gidir tahay. Dadka kursigooda inta la qaatay, taliyihii ciidanka laga beddeshay, Fuursada loo keenay, ee Fuursada inta la bedelay islaan kaloo reer Nimcaalaa la keenay, kadibna iyadii meeshii laga tuuray. Sidaas horta Farmaajo noo isticmaalay, kuraastanadii qaatay, qeybshay. Sidaa awgeed aniga shaki weynaan ka qabaa. Khayr in la maleeyaa fiicana, Rooble shaki weynaan ka qabaa. Shaki aan ka qabana waxay tahay, ninkii soo dhaweynayey inta Farmaajo tiimkiisi qarax lagu dilay, Qoojo Dagaali, kursigiisa nin Mareexana loo magacaawday, dareemi waayey ah, horar ah oo soo baxaya. Libin kama xasdin walaalkay, laakiin middaas markaan aragsanahay aniga waa shakisanahay. Dhanka kale waa bogaadinayaa Waraaqaha waraaqda uu kasoo daba tuuraayo waa ugub, waa ugub. Inkastoon aabihiis la gumaysan jirin oo wax ka weynba ou lahaa ou dhihi karo shir aniga aan gala maxaa uga daba hadlaysaa? Laakiin haddana waxaan leeyahay Qoojo Dagaari ninkii difaaci waayey wax kasta ka filo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aniga kheyr aan rajaynayaa, hal xabana waa idiin sheegayaa: Farmaajo waa dhintay. Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiqaasin waa madaxweyneyaalkii hore, midna ilka ma leh. Haddii qabiila noqoto, soo maaha, Farmaajo qabiilkiisa Muqdisho waa looga badan yahay. Farmaajo qabiilkiisa Muqdisho waa looga tir badan yahay. Dadka reer Muqdisho marka waxaan rabaa inay u sheegaan: ma doonayno 21 sanoo kale dictator annaka noo qaasa. Reer Muqdisho waxaa idin qaasa keligii inaa cashuurta dhiibtaan. Reer Muqdisho waxaa idin qaasa Khadiijadii iyo Eebayle inay idinkaga sheekeeyaan waxaan la oqoon. Reer Muqdisho waxaa idin gaara Kulanajiis iyo ninka laleeyahay haddii ilay kore nin kaloo Shabaabka iyo Fahad Yaasiin keligii inay idin dilaan. Reer Muqdisho waxaa idin gaara in Xijaar uu amnigiina sugo. Reer Muqdisho waxaa idin gaara in afar nin oo Daarooda ay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh magaalada ku xabadeeyeen. Reer Muqdisho waxaa idin gaara in dadka reer Muqdisho, reer Muqdisho waxaa idin gaara in adinka keliya aad cashuurta dhiibtaan. Reer Muqdisho waxaa idin gaara in adinka keliya aad hostage u tihiin nin xiqdi iyo cudur iyo culays idinku soo ziyaadiy, idina dhibaateeyey. Reer Muqdisho waxaa idin gaara in 4 sano karaamadiina iyo qiimkiina iyo karaamadiina la dilayo. Reer Muqdisho waxaa idin gaara in adinka keliya aad tihiin kuwa Farmaajo uu doonayo markuu disho inuu dadka kala aado. Dhaqanka Shabaabka iyo dhaqanka dictatorku waa isku nooc. Dictatorku dadkuu disho ayakou qasbaa, markaasuu dadka kale ku garaacaa. Sidaa awgeed Farmaajo saaxiibkiis waa Isaias Afwerki. Farmaajo saaxiibkiis waa what's election. Farmaajo saaxiibkiis oo waxa Tigreel lagu sameeyey nin raba inuu kuwaas saaxiib la noqdo. Farmaajo saaxiibadiis waa kuwaasaa maanta criminal warka. Sidaa awgeed berri waa inaad usoo baxdaa haddaad ceyr tahay, inaad su-aash inaad muujisaan shantii qof meesha lagu duugay, Galaal ninka dilay, Cabdixakiin xuquuqda oo waayey, saraakiishii la idinka laayey, dadkii Nibarira lagu laayey. Sacad haddaad tihiin waa inaad usoo baxdaan Xeef wixii lagu sameeyey. Daawaa loo qoray, nololaa loo diiday, waa la dhibaateeyey, karaamadaa laga qaaday, ordaa waqtiga loogu dhameeyey. Qoojo Dagaari kursigiisii ninka qaatay waa inaad usoo istaagtaan, waa inaad usoo istaagtaan wixii idinku dhacay 3dan sano, 4tan sano. Haddaad tihiin maaratay Habargidir oo dhan saas oo kale, haddaad tihiin Murusade wixii ku dhacay, haddaad tihiin Abgaal wixii ku dhacay, haddaad tihiin Shiiqaal, haddaad tihiin Xawaadle, dhammaan dadka reer Muqdisho jooga Laysaan waa inaad soo baxdaan wixii ku dhacay Mukhtaar Roobow, wixii idinku sameeyey Baydhabo. Digil Mirif waa inay soo baxaan oo ka qayb qaataan. Haddaydan doonin xoraatiin waa ka bixi kartiin, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay dadkiina dhiban oo xisbiyada kamida mucaaradka kasoo qayb qaata banaanbaxaas 1 Million March. Farmaajona u sheega, Farmaajo waa bahal, ma tegaayo. Farmaajo dictator waa la dilaa, dictator waa la dilaa, ama si fara cidilow ku baxsadaa iyadoo baangado ka daba socotay seef, ama dictator ma duqoobo, ma xanuunsado. Hadduu xanuunsan yahay xataa lalama hadli karo, xanuunsata lama dhihi karo. Dictator ma xanuunsado, mana duqoobo. Dictator mana tanasulo, waa doqon. Dictator waxaa saaxiib la ah niman aayadaha u saliideeya. Maxamed Hebel Guuleed nin la yidhaah ayaa Siyaad Barre u saliiday jiray. Dictator waxaa saaxiib la ah kuwa dadka ugu liita. Dictator waxaa saaxiib la ah Farmaajo dukaankiisa oo ka shaqeeya nin dhahaya. Annakana nin dhamaan daba soconnaa oo kursi Hawiyaana la siiyey, waa qaylinay kursigii Hawiye waa niri, nin maqaayadiisa oo ka shaqeeya kuleeyahay dowladdan asaga iskale. Sidaa awgeed walaalayaal, hal arrin, awoodda waxaa iskale shacabka Muqdisho jooga. Ilaahay awoodda siiyey shacabka Muqdisho joogow, maantay jiheeya mustaqbalka 20ka sanoo soo socda. Adinka ilmihiina waxay ku noola lahaayeen mustaqbalka soo socda jiheeya dadka aad tihiin. Tarbuunka marka la isugu yimaado, dadkii majority ah Habargidirta waxay dhihi jireen: "Codkiinu caalamka ha maqlee, caddeeya ciddaad rabteen." Markaasay dhihi jireen: "Caydiid, Caydiid, Caydiid" ay dhihi jireen. Codkiinu caalamka ha maqlee, caddeeya hee ciddaad rabtiin, Caydiid, Caydiid. Waa la maqlay warkiisii, qodobkii lagu xukumaa laga daayey, free oo noqday. Dadka noocaasa adinkoo ah insaanka la idin yidhaahdo Ma kaadi kartaan, ma soco kartaan, waddadan ma mari kartaan, BL idinma shaqaynayo, madaxdiina waa dulli, Jamaal waa Kenyaati, Cabdiraxmaan waa Kenyaati, Sheekh Shariif waa Kenyaati, Xasan Sheekh waa Imaaraat. Dadka naga dhin magacay loo bixiyo oo aan dhegaysana 4 sano, dad dulmiga isku raaca, waxba aysan nagala dhexayn, dhulkooda aanaan la lahayn, degaankooda aanaan ka talin, gabdhahooda qoryo ku bannaan baxaan, guddoomiyaha Gedo inuu noo sii dhex fadhiyo. Ilma adeeryaalow, waxaas nolol nolol la gooba maaha. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho dadka reer Muqdisho, Farmaajo waa sumaynaya, isagaa sumaynaya, isagaa sumaynaya. Korona waxaa ka daran Farmaaja ka daran. Koronaha Farmaajo xilliga banaanbuxu ou dhacay dadku boqol boqolka u dhimanaya waa maxay? Koronaha sanadkii hore ou jiray ciyaaraha kubadda cagta lagu qabanaya maxay ahayd? Waxaan korona maaha. Hal midaan idiin sheegaa, reer Muqdisho, soo baara. Qof korona u dhintay oo dadkii uu la joogo korona aysan qabin, korona u dhintaa laleeyahay. Guriga oo dadka uu la joogo korona uma dhiman. Qofkii dhintay dadkiisaa maanta duugta. Qof korona u dhintay dadkii duugay uusan korona ku dhacaynin. 100 qof aa laleeyahay korona u dhimatay laleeyahay, dadkii ay la deganaayeen oo qolka la jiifeen korona ma qabaan. Suurtagalna ma aha. Dadkan waa la sumaynayaa. Suntaasna Qadara laga keenay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa keenay, sirdoonkaa sunta keena. Dadkan waa la dilayaa. Xilliga banaanbuxu bilowda bilowda corona koor xaggee u jiray? Habar corona xaggee jirtay? 8 bilood xaggee ku maqneed? Marka kubadda cagta la baxayo Galmudug, Beledweyne, Jowhar, haddii Ilaahay ku Hiir Shabeelle lalahaa, xaggee jireen? Marka la banaanbaxayey oo Farmaajaha gobol noo keena, xaggee jireen banaanbaxo? Sidaa awgeed waxaan waa khayaali, waa laydin sumeeyey. Ilma adeeryaalow, soo baara taariikhda. Suurtagal maaha guri nin korona uga dhacay ee waa u dhintay laleeyahay dadka kale la ifiyow yihiin. Wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Sidaa awgeed sharafka iyo ciziga wuxuu ku jiraa wadajirkiina. Doqon ha noqonin, doqon ha noqonin oo walaalkaa oo kuu baahan inaad garab istaagi weysid, berrina aad tahdid ha gaarin. Doqon ha noqonin ee u istaag xaqaaga, xaqaaga u istaag. Wallaahi faqri waaye dictator, wallaahi faqri waaye dictator. Ilaahay baan ku dhaartay, dalka dhaqaale kasta uu leeyahay, haddii dictator uu xumo waa faqri, faqri, colaad, cudur. Dowladdu waa inay shacabka u hoggaansantaa. Dowlad iyo dad hal qof u hoggaansamaya, Soomaalidu waa qabiil isdilaya, cuduray isu qabaan. Sida ugu hoggaansamaynaa qabiilka? Fiiri, Farmaajo ciddiisa waa qabiilka keliya ee Nairobi inta tagay beesha sidaadaana waa la heshiinay. Kenyati maaha. Jamaal Cayrha Kenyati iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habarjiyo weligiisba Kenya meel ka jirta aan aqoon. Kuwii Kenya la heshiiyey oo labada ra-iisul wasaare ay fadhiyeen, Shirdoon iyo Yuulka, oo ugaaskii Mareexaan uu fadhiyey, Kenyati maaha. Imaaraad Kenyati, Imaaraad Kenyati, Imaaraad Kenya. Maxaa Imaaraad Kenyati naga gala annaga? Wallaahi Farmaajo waa balaayo madow oo cirka ka soo dhacay oo haddii Ilaahay ku roon yahay. Saaxib, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, kabood, kabood, leefaan ku jiraa, kabood. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego caaway shirka ka socda Dikaale. Haddii uu guulaystana, waxa guulaystay oo taariikhda ka tegaya oo karaamada ka tegaya Rooble waayo. Hadduu guulaysan waayo oo afka dhulka la galana, waxa burburay annaka maaha. Awalba waxba ma haynin. Rooble afka dhulka la galay, Farmaajowna la dhimanaa, wax macnaha ka soo baxayna male. Waa balaayo malayskayga, balaayo malayskayga waayo. Ilaaha wax og, Ilaha wax og, anigu wax ma og. Ilaha wax og, anigu wax ma og. Laakiin waxaan kuu sheegayaa jileeca nin Muqdisho jooga oo Hawiyaa oo Habar Gidira oo shaqahaya in saddex waraaq laga soo daba tuuro. Meeshaas waxaa ka muuqanaysa quality-ga Rooble inuu jilicsan yahay, quality-ga Rooble inuu jilicsan yahay ka muuqanaysa. Sidaa awgeed ninkii soo dhoweeyey kursigiisii nin Mareexaan u qaatay, quality-giisa jilicisa soo muuqanaya. Sidaa awgeed Rooble waxaan leeyahay, wacad Alle ku qabaydii ou ninkii shaxaadka ha ku yidhi, wacad Allahaas ha ku qabto. Haddaadna xaqirtay oo kursiganaga adoo ku fadhiya aad Farmaajo kula heshiisay, Hawiyaha dhagaha kuu qabanaya.
Haddaad saas samaysidna, Ilaahayna waa ku qabanayaa. Waxaadna ogaanaysaa dadkan Muqdisho jooga waa dad nasiib badan oo Ilaahay uu u gargaaro, waa dad sifaad fiican leh, waa dadkii soo weeraray saakay Tigree. Saaka waxa ku dhaca maaragteen? Isaias Afwerkigii Farmaajo beenta u sheegayay caawa waa criminal of war, waa dambiilo dagaal. Abiy Axmed caawa waa dambiilo dagaal. Caaway Ilaahay qoorta wuxuu u geliyay Masar iyo Suudaan iyo Tigreeyo wixii hub iyo qalaba la siiyey. Etoobiya cadhadii dhulka dhigatay. Dalkan Soomaaliya Ilaaha jecel, cid kastoo isku dayda waa kufaysaa. Farmaajo saakay saaxiibna male, dhulkowna afka la galay. Waxaan rabaa inaan fiiriyo waxa ka soo baxa shirka caaway oo aan ka rajaynayo khayr. Haddii khayr laga waayana waa khayr, haddii khayr ka soo baxana waa khayr. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, wuxuu dhanba waxaa kicina adiga. Roble miyaa kule? Maya. Farmaajo miyaa kule? Maya. Mustaqbalkaaga u istaag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dhammaantiin waxaad ula siman tahay adiga mustaqbalkaaga inaad xor noqotid. U istaag, haw danayn ayaka. Adiga mustaqbalkaaga u istaag, u istaag mustaqbalka ilmahaaga, u istaag dictator inaad ka baxsatid. Ninna haw danayn. Dictator waa fircoon. Dictator waa nin keliya dadka iska leh. Dictator waa faqri iyo gaajo. Dictator waa isku dulnoolaasho. Dictator dagaala u dambeeya. Waqtigu intuusan kugu dheeraan, u istaag maalinka Sabdiga inaad soo baxdid. Hana dhegaysanin wadaadada tuugada ah, khawaarijta ah. 92-dii ayuu ka mid ahaa Sheekh Daahir ninka la leeyahay, isagii Xasan Daahir kuwii ka shaqeeyey in Soomaaliya loo iftoodo, in maxkamada dadka laaya iyo dad wax dadka laaya la sameeyo. Xilligaas nimankii sameeyo ka mid ahaa. Maanta wuxuu leeyahay banaanbaxo xaaraam weeye, madaxweynuhu iska joogo. Aayadaha Qur-aanka ee Farmaajo kusoo dega ee gaagaabta odayaalka Daaroodka ay sheegayaan, waxaan dhihi lahaa nimanka Majeerteeno, Maxamuud Salabanow, Dani, Dani naga soo gaara. Ninka dhahaya banaanbaxa Dani lagu banaanbaxayo, ninka aan ka hadlayn ee Muqdisho banaanbaxeeda waa xaaraam leh, wuxuu idinkugu joogo anu ma aqaano. Adinkaaba lidin haystaaba, Maxamuud Salabanow, adinka laftigiinaa lidin haystaaba. Dani ha naga baxo, Dani ma doonayno, Farmaajo naga soo gaar, Aranjan ninka dhahaya Boosaaso wuxuu ka leeyahay isagoo jooga banaanbaxa Muqdisho waa xaaraan. Waxaa xaaraanta uu u yaqaan ninkaasu waa Hawiye. Wuxuu xaaraanta u yaqaano waa Hawiye. Sheekh Xariifow, habartaa u sheeg xaaraanta, habartaa u sheeg xaaraanta. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, gabadhiinu guur ha yeelatee, taageera madaxda musharaxiinta, taageera sida musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beeshiisa Mareexan ay u taageersan tahay, u taageera beelihiinna. Doofaarka, doofaarka damiir la'aana loo cadaabaha layidhi. Damiir isgeliya, garab istaaga ninka qabiilkiina, garab istaaga dadkiina, isku aqoonsada, isku garab istaaga, isku qaraama, u soo baxa 1 million march. Qof walbaahu waa inuu isagu waardiye noqdaa. Qof walbaahu waa inuu kan ku xiga iska ilaaliyaa. Qof walbaahu waa inuu isagu dhiifoon yahay. Magaalada Muqdisho qof Hawiyaahoo ka baqay xagow leeyahay? Xagow leeyahay? Xagow leeyahay? Xagow leeyahay? Qof Hawiyaho magaalada Muqdisho xor ku noqon waaye, intuu xor ku noqonaa? Imagine cabirkaas, bal fikir wax yar saas dhe: anuu Hawiyaha miyaan Muqdisho xor ku noqon waaye? Haa, xaggee xor ku noqonaa marka? Intee xor ku noqone? Adduunka intee kale laga soo dhaweynaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, caawa waxaan leeyahay warkayguma dheera, wuxuu ku gaaban yahay: balaan eegno dhankii maqnaa wuxuu war soo dhiciyo, balaan dhowrno in baabuurkaas soo ag istaagay oo uu xaqa u leeyahay inuu Rooble ka faa'iidaysto, inuu ka faa'iidaysto waayo. Balaan dhowrno inuu taariikhdiisa iskoor fiican ka dhigo Rooble iyo inuu god ku dhaco. Balaan dhowrno inuu garan karo inuu xilligan dhammaystiro oo uu Soomaaliya dowlad ka sameeyo oo uu ku faano mustaqbalka, xaqna uu leeyahay. Balaan dhowrno in nin dhintay ou dabagalo iyo inuu garto inuu nool yahay, dadka uu ku nool yahay ee magaalada joogana awoodda uu ku matalo uu ku horkaco. Balaan dhowrno in ninkaas gada joogo argiisa biyaha siisan waaye inuu dabagalo iyo inuu garto sharafka iyo karaamada oo kula xisaabtamayo. Farmaajo waa nin Daarooda, power sharingkii labada maamul goboleeda Daaroodna ma haysto. Haddii intaas uu garan waayo Roble, abootadiis Allaha ku sallimo, abootadiis Allaha ku sallimo.
Abootays Allah ku sallimo. Markaasna waxaan leeyahay oo habeen dambe aan kusoo noqon doonaa, adiguna garaadka indhaha la geliyeyo ogobay waxgarashada waa lagugu gaabsayey. Rooblow, mir gargaara hay tarin haddaad garatidna. Rooblow, Rooblow, guulaysaan ku leeyahay. Magacaaga ka tag, ilmahaaga magac uga tag, cid adoon u danaynin mustaqbalkaaga iskoorkiisa caawa saxiix Rooblow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.